Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waan ii salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ii rajeynaynaa caafimaad qabtiin. Hadduu Ilaahay yiraahdo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo. Maanta waxaan ii wadaa video aad u qurux badan oo cleaning eh, insha Allah. Videogan waxaan rajeyn doonaa inaad ka heli doontaan. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay qolka fadhiga oo aad u bedeli doono sharaxaad iyo haddii ahaa marooyinka barkinta, daaha iyo roogaba, inta waa isla bedeli doonaa insha Allah, iyo waxyaabo kaloo badan. Waxaana bedelayaa because hadda jawiga wuu isbedelay, jawi kalaa la galay. So waxaa rabaa xiliyada kalarada la isticmaali karo oo guriga kusoo baxayna inaan isticmaalo si oo guriga ugu noqdo new look insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad idinkana ka heshayn oo ila wadaagi doontiin fikirkiina iyo commentiga insha Allah. Marka waxaan isticmaalayaa markastoo fadhiga waxaan isticmaalaa barkimaha cadcad, barkin oo kalarka maanta ka dhigi doono waxaa waaye beige insha Allah. Marka labadaas kalar aan rabaa inaan isticmaalo, waana xiliyada aad u qurux badan yihiin sida ani aaminsanahay ila tahay. Marka waa kana insha Allah, daawasho wacan walaalahayga qaaliga. Waana ku mahadsantihiin 100% sida wacan ay la socotiin iyo kula soo dhiirigelisiin iyo commentigiina iyo subscribe-ta iyo saartiin iyo like-taba, intaba waan aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa, qalbiga idinku hayaa, waana ku mahadsantihiin. Soo daawasho wacan videoga inta ka dhiman. Marka walaalahayga qaaliga, waxaan ii sheegayaa aniga fadhigayga waxaa waaye fadhiga dark grey waaye. So greygiisa waa mugdi mugdi xoogaa eh. So laakiin nalka ii shidan asaas ka dhiga. Hadda markaa codka saaraya arkay inuu yacni saaid light uu yahay fadhigayga aa la dareemayo, laakiin ma ahan. Waxaa waaye kalarka oo xoogaa mugdiga ku jiro waaye, oo greyga mugdiga eh waaye. So saas la socda lacala. Marka hadda waan soo dhameeyey fadhiga, waan soo saaray barkimaan, waa la arkeyseen. So hadda waxaan sameynayaa meesha oo waxa ii saaran TV bankiga, waxa ii saaran laba xabo dhale. Kuwana waxaa ka heli kartaan si dukaanka si Mobler yaalan haddii lacala oo interest inaad ku tihiin. Marka aad iyo aad inuu qurux badan yihiin walaahi, run ahaantii aad aad ii baaseeyeen. Waxaa ii saaran yahay TV-ga dhinaciisa. Waxaana loo isticmaali karaa xataa in aad ku haysatid miiska ama meel kale oo badan, yaal badan oo qurux badan waaye, decoration ahaan lee waaye. Wax oo ku jirto koob amba sida u muuqato wax ma ku dhex jiro dhexdiisa, laakiin waxa waaye just decoration waaye. So aad iyo aad inuu qurux badan yahay, run ahaantii waan ka helay. Marka bostaan ka qaaday xoogaa, waan jajafay asin meesha ag gadaashiisana wax nada i yeesho. So nalkiina asina waan nadiifinaya. Marka saa arkeysiin hada waxa igu jiro waxa waaye ubax yar oo cadaan ah waaye. Marka waxaa rabaa ubaxa inaan ka bedelo. So waxaa soo iibsaday ubaxda aad u qurux badan, wayna qalalan yihiin. So ubaxyadan waxaa ka heli kartaa Jyskaha, aad iyo aad usoo raqiisiyay, ma qiyaasi kartiin. Si saaid saaid aa loo soo raqiisiyay. Xabad waxaa laga soo dhigay 9 karoon, ebelna waxay ahaayeen 69 karoon. So aad iyo aad ayaa loogu soo jabiyay, kasoo faa'iideysta Jyskaha kasoo gaday. So Black Friday ayaan kasoo gaday iyo fooska asiga ku jiran asigana waxaan kasoo gaday Jyskaha. So Jyskaha aad iyo aad ugu hela alaabihiisa, waa alaabo maasha Allah classic oo maasha Allah aad u qurux badan waaye. So ka faa'iideysta walaalahayga qaaliga ah. Marka saan igu soo baxay, so different walaahi, run ahaantii inaba caadi ma ahan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waa kana, walaalahayga qaali, ugu dambeyntii saanaan kasoo dhigay. Run ahaantii wax badan maana soo gadin, inta guriga ii taalay ayaa soo gada, soo saartay miiska. Maasha Allah, aadan u qurux badnaaday. Meeshasna waxaa kusoo degsaday ilaa saddex xabo tooflooyin qurux badan oo ay kana kalarka beige-ka ee waaye, so kalarkaasna aad ula qurux badnaaday. Marka maasha Allah, saana kasoo dhigay. Meeshan kale waxaa ii saaran dhiish. Dhiishaasna marawi inay yacni la ubaxa igu jiri jirtay. Ubax hadii na soo gelay mara waxay noqonaysaa laba xabo oo miiska dhan waxay noqonaysaa wada ubax, laakiin hadda waa kana hal gees ubax yaasha, geeska kalena buugaagta sharaxaada iyo dhiishaas kasoo saaray. Waa arkeysaan, inaba caadi maaha, si aad iyo aad u qurux badan ayay kusoo baxday. Sidoo kale waxaa soo bedelay roogi yaal ebel wuxuu ahaa xoogaa cadeys cadeys ku jiray, haddana kii grey waaye, so wuxuu ula egyahay fadhiga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ubaxyadana saan u yaalaan, la saddex xabo camal kasoo isticmaalay. Waxaa ku jirta mid baruuna iyo waxay ku jirto laba xabo oo waxa cagaar biyo biyo ah. Maasha Allah. Marka inta waxaa ii yeesho tusbax iyo laba xabo oo decoration ah oo la saarto bakeeriyaasha. Sidoo kale dabqaadkana xagga u yaala. Marka maasha Allah, intaas wax badan ma soo saaranin miiska. Haddaa is dhaho wax badan aan soo saarna, yani meeshan waxay noqonaysaa wax badan, so wax yar soo saartay, simple oo easy. Maasha Allah, markaa sidaan waaye markaa nalka dadamiyey. Hadda wax ii shidan oo kaliya nalka oo TV-ga iyo Nalka yariiska geeska iiga yaalo, maasha Allah, saan ayaan kusoo baxday. Waa jeclahay markuu yacni guriga saan uu yahay, uunsi waxaa ku shiday, maasha Allah, oo carfaayo. So hadda waxa waaye waqti qurux badan, maasha Allah. So jawi degan waaye, saanaan usoo habeeyey. Insha Allah, I hope inaad idinkana ka hesheen. Inta video kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo, waana ku mahadsantihiin daawashadiina.